Astaan ay wajahaysa waqti xaadirkan intaynaan gudagelin, waxaa jirta maahmaha Ingiriisa oo tiraahda "No one knows what comes tomorrow." Nina garan maayo waxa berri ku dhici doona ama waxa kusoo socda berri, ama garan maayo qofna xaaladiisu sida ay noqon doonto. Nin mar dhexdaasa la wareysanayay oo I think inuu Finland iyo meelahan ka yimid ayaa wuxuu ka sheekeeyey ninka naagta professorka ah ee cadaankaa guursaday baa wuxuu ka sheekeeyey rafaadku soo maray. Marka waraysigiisiibaa waxaa ku jirta odhaah taariikhda gashay oo ahayd: "Marka aad kor u socoto, ha iloobin dadka aad sii mari doonto." Yacni mar kasta oo aada hawada sii gelayso, mar kasta oo xaaladaadu ay wanaagsanaanayso, ha iloobin hana ku tacadiyin dadka aad sii mari doonto ama dadka aada la kulmi doonto. Soomaadan fahmin? Yacni waxaa laga yaabaa iyagoo jawigoodu si kale yahay inaad aragto. Astaan TV dad badan baa ka cawday. Anigu si dhow baan ula socday, xitaa ilaa waagii Sharma Boy ninkii la yidhahda ay isdagaaleen. Waxaan umalaya Sharma markaa waraysi iyo waxba isku dagaaleen, si saxa qisada uma hayo. Dhowr qof oo ka cawday baan arkay, gabdho ka tegay, wiilo dhalinyaro ahoo ka tegay oo caan oo baraha bulshada caanka aan saaxiib dhownahay baa jira. Yacni aad bay uga cawdeen, aada iyo aad. Macnaheedu maaha inaan Astaan ku shidayno maaha, ama aan kambaniga magaciisa ku ciyaarayna maaha, laakiin waxaa jirta Suuratulbaqara, Ilaahi subxaana watacaala waxaa jirta qiso uu inooga warramay, aayadda 259. Jaahil baan ahay, waxba ma aqaana, iska galabgalaba, halay cudur taaro. Aayaddaas Ilaahi subxaana watacaala aw kaladii mara calaa qaryatin, qisadaa uu ka warramayo, ninka uu Ilaahay subxaana watacaala inooga warramayo iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala wuxu nooleeyo, wuxu dilo, yani waxna u nooleeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu marxaladaha u badbedelo. Aayadda waxaa ku jirta "walinajcalaka aayatan linnaas", yacni dadka inay u noqoto tusaale oo ma garanaysaa waxa weeye ay dadku ku cibro qaataan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayadda markuu dhamaystiraya muxuu leeyahay? "Falamaa tabayana lahu waclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Yacni Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu awoodaa. Nolosha ibni aadmiga second milli second bay wax walba isku bedelaan. Waxaad arkaysaa nin faqiir ah oo darbi jiifay, 2 maalmood maalin kadib ninkii suud iyo gaadhi cad iyo gabadh cad wataad arkaysaa. Yacni wax kasta Ilaahay subxaana watacaala ilbidhaqsi buu ku bedelaa. The moral of the story ama gundhiga sheekadu waxa weeyaan, abwaankii Soomaaliyeed waa tuu lahaa: "Adduun waa hadhka labadiisa gelin, waana la hubaa, marun baa sabool la harqiyaa hodanadeega ee halgalgalata waxa looga dhigayaa nina u hadhin." Ilaahay se Qur-aankiisa kuma odhanin "watilka alayaamu nudaawiluhaa baynanaas", adduunyadu waa maalmo dadkay dhex socotaa? So Ilaahay ma odhanin ya maanta hebel baa faqiira, berri hebel baa taajira, maanta waxaa weeye hebel bay u kala kacsantahay, berri bay ka damaysaa. Adduunku waa sidaa, addunyaa yowmeyn. Waxaasoo historia, waxaasoo maahmaaha, waxaasoo tusaalooyina maxaan idinku soo qaadaya? Waxaan la kulmay tiraba lix toddoba qof kambaniga anigoo ixtiraamaya, kambanigaa kasoo shaqeeyey, kambanigaas kasoo shaqeeyey oo ka sheeganaya baan la kulmay. Marka waad aragtay, maanta Hargeysa waa laga maagayaa, Muqdisho waa laga maagayaa, dunida meel kasta waa laga maagayaa. Wax kale maaha, waxaa laga yaabaa dadka ownerska ah ama dadka iska leh waxaa laga yaabaa inay yihiin dad iska ganacsata oo ganacsi kale ku jiro, iska mashquulsan, laakiin managementigu ay xun yihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka kambaniga iska leh inuu jecjecoor yahay. Sida hadda kahor aan idinka warramay, aniga ninkii intaan xanuunsaday waan u shaqeyn jiray, waan xanuunsaday, markaasaan kuri "Wari daawe." Si igu yidhi: "Haddaan moodayo, Diiniyow, inaad xanuunsanayso, shaqo kuma qoreen. Haddaan moodayo in xanuun kugu dhacayo, qof jirjiranaya iid aada noqonayso, war shaqaba kuma qoreen, oras ka tag," bay igu yidhi. Intuu igu jeesjeesay ninkii tabtaa igu sameeyey anigoo Diiniya, waxyaalaha usoo taagnaa bay kamid tahay, ayaan 4 bilood oo noloshayda kamid a kira ka bixinayay, isaga iyo macnaa reerkiisa biiliya, carruurtiisa. Maxaan idinku yidhi? Ninkii igu tacadiyey ee igu yidhi "Haddaan moodayo inaad xanuunsanayso, waryaa ina wada cadow, shaqo kuma qoren," ninkii igu yidhi ayaan 4 bilood 2023 waan xasuustaa inta lacag yaroo fiican ay soo gashay, 4 bilood baan xasuustaa anoo kirada ka bixiya oo Caruurta uu dhalayna caanaha u iibiya baan xasuustaa. Waa ninkii shaqada aniga iga caydhiyey. Haddaan odhan lahaa, "Waryaa, shaqadaad iga caydhisay, bax," la mid baan noqon lahaa, soo maa? Soo marka lagu leeyahay oo diinta Islaamka oo layna leeyahay walaa taba, ha isu dhabar jeedinina, ha isu cadhoonina, ha isxamanina, soo diinta Islaamka xadiiska ma ahayn? Marka waxaa la rabaa waqtiga ay kuusan tahay oo waayuhu kuusan yihiin inaad dadka wanaajiso, Ilaahayna xusto. Marka ay kaa wareersan tahayna oo bidaartu sidaa ku xanxanuunayso, busaarad busaarada ku hayso, oo aad qolof qolof tahay, oo aad Siciid Cabdilaahi Dana u eg tahay foolxumada, waxaa lagaa rabaa yani inaad adkaysato, waayo waqtiga adaygaabaa lagu xasuustaa. Marka markasta waqtiga kuusan yahay waa in aad dadka wanaajisaa sifa aysan dadku kuu nicin. Kambaniga waxa ku dhacaya waa tusaale ganacsado kasta oo ku imaanaysa hadduusan hadda ishagaajin. Kambaniga Ilahay ha barakeeyo, hadda dhibaato kuma ogi, laakiin dad badan oo ka eed sheeganayaan arkay waxaa ku dhacaya iyo dadku say u maagayaan iyo sidii loo jeclaa waa kaafiya kala dheeri. Aad baan idiin salaamaya, muuqaalka isgaadhsiiya.